Lagu dawoobaa, dabka lagaga baydhaa, dakanada ku garataa, dadnimada ku barataa. Dusha sare allaa jira, daafaha warbayaal dadka loogu talagalay. Nin lahow, nin lahow wadaydayo.
Raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni muuqaalka toddobaadka ee idinka yimaada xarunta TV qaranka Oslo, Norway. Maanta barnaamijka waxaa noogu marti ah Cumar Jaamac Diiriye oo maanta nagula sugan xarunta TV qaranka Oslo, Norway, isagoo dalkii hooye ka yimid oo aan waxyaabo badan ka wareysanayno. Sida aawadeed, Cumar, kusoo dhawow barnaamijka muuqaalka toddobaadka ee xaruntiisu tahay Oslo, Norway.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan dhowahay, waana kaaga mahad celinayaa inaad barnaamijkan aad maanta iga duubtay inagoo ku sugan Oslo, waddanka Norway.
Cumar, dad badanoo ku yaqaana iyo dad badanoo aan ku aqoon ayaa maanta TV qaranka kaa daawanaya. Haddaan idhaahdo bal taariikhdaadii maxaad ka xusi kartaa ama dadka u sheegi kartaa, waa kuma Cumar?
Magacayga saad sheegtay waa Cumar Jaamac Diiriyaa la yidhahdaa, gobolka Togdheer ayaan ka soo jeedaa. Marka haddaan markiiba noloshaydii kale waxbarashay u badnayd aan u gudagalo, waxaan ka baxay dugsiga sare ee Banaadir ee Xamarku oo la jiray. Kadibna markii dambe waxaan galay maxadka tababarka macalimiinta oo la odhan jiray College Nova Somala. Markaan dhameeyey dugsiga sare ee Howlwadaag sare la yidhahdo Muqdisho ku yaala ayaan biologyga macalin u dhiga form fourka threega ahaa. Kadibna waxaan kaloo markaan macalinka ahaa dhigan jiray Somali Institute Development and Management, maxadka maamulka iyo maareynta Xamar ku yaalay. Kadibna markii adiga ay dhulkii dagaaladii wixii ka dhaceen, Somaliland baan imid. Kadibna Somaliland markii aan imid, waxaan ahaa macalimiintii ugu horreysay ee Somaliland. Waxaan ka mid ahaa aasayaasha waxbarashada Somaliland. Waxaan macalin ka noqday dugsiga sare farsamada gacanta Xalane la yidhaahda ee jaamacadda Hargeysa u dhow, hadeerto institute kale waa laga dhigay. Marka halkaasaan macalin ku ahaa. Ardaydii aanu qornay ilaa 350 arday baanu iskuulka ilaa qoraalkoodii ilaa iyo aan wax dhigistii u bilownay aan ka qayb qaatay, oo sideed kalaas baan waxaan u dhigi jiray sayniska iyo Soomaali. Kadibna wadanka anigoo saa macalinkaga ayaan markii dambe waxaan soo aaday dhinaca qurbaha. Markaa wadanka Germany iyo Russia iyo oo aan koorasyo computerka iyo Germany ayaan wax ku bartay. Jarmalka waxaan ku bartay, iskuullana waa kaga baxay, sida caagadaha loo sameeyo la yidhahdo process mechanic for plasticsna waan bartay 3 sannadood. Markaa kadib wadanka Norway baan imid. Norway isaga waxbarashooyinka ugu muhiimsan aan dhigtay waxaan ka qaatay bachelor la yidhahdo Bachelor of German and International Marketing Communication ah, xidhiirka caalamiga ah ee suuqgeynta iyo luqadda Jarmalka. Waxaan kaloo jaamacad la yidhahdo Norwegian University of Life Science aan ka qaatay master la yidhahdo Development Studies, International Development Studies, oo waxaan ka soo shaqeeyey oo jaamacaddaas Norway ay noo direen wadanka Uganda, oo jaamacadda Makerere University Faculty of Forest Nature Conservation baan joogay. Gobol Imbaale la yidhahdaan ku sameynay wax la yidhahdo cilmi baadhis ku saabsan awoodda dhaqandhaqaale ee beeraleyda ee gobolka ku nool. Marka kadib ayaan Norway kusoo noqday, hay-adda la yidhahdo Norwegian People's Aid oo halka Norway ku taallay baan ka shaqeyn jiray ilaa markii dambe noloshaydii aan u bedelay inaan wadankii ku laabto.
Cumar, 2015-kii ayaad halkan naga gurtay si aad dalkii Somaliland aada uga soo shaqeyso oo xaggii macalinimada iyo bal looga waran dalkii intii aad ku maqnayd.
Horta wadadii wadankii intaan ku maqnaa 2015-kii saad sheegtay ayaan tegey. Marka aduu badanaa wadanku marka aad buu u hagaagsanaa sidan u hagaagsan yahay, sida la ogayana Somaliland garaafkeedu kor uunbuu u kacaa ilaa maalintii la aasaasay. Markaan tegey, shaqada iigu muhiimsan dee wixii calafee Ilaahay kuu qoro mooyaane, waxaa ii qorshaysnayd inaan waxbarashada ka qayb qaato. Aad bay iigu jirta inaan waxbarashadaydii macnaha aan tayeynteeda ka qayb qaato. Markii aan wadanka tegey sanadkaas, waxaan tegey jaamacadaha Hargeysa ku yaala. Jaamacadda Hargeysaan ugu horreysiiyey, kadibna jaamacadda Golis. Kadibna siday u dhacdayba jaamacadda Golis maan helin inaan macalin ka noqdo, oo waxaa dhacay technical problem kuwii shaqaalaha shaqaalaysiinaya Doctor Siciid Ayaa connectionkii naga xumeeyey. Jaamacadda Hargeysana Institute of Peace and Conflict Studies baan aada u xiiseynay. Marka maadooyinka research methodology la yidhahdo, international researchkan aada u aqaano ayaan doonay inaan dhigo. Marka nasiib darra may dhicin. Inaan jooga Ethiopian Cabdo Saname la yidhahdo ayaa yidhi macalimiin uma baahnin. Marka kadibna waxaan ka bilaabay maxadka shaqaalaha ayaan ka bilaabay inaan noqdo la taliya ardayda qalin jabinaysa. Marka afar arday baa laygu qoray. Afarta arday waxaa ku jira saraakiil boolis oo darajo sare ciidanka booliska Somaliland ka mid ah. Waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka miinabaarka Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Ismaaciil. Kadibna markii aan la taliya u noqday ardayda qalin jabin, sanadkii 2016-kii bilowgiisii ayaan ku biiray maxadka shaqaalaha inaan guest lecturer ama marti lecturer ka noqdo. Ilaa haddeerto maxadkii sidii baan ugu suganahay aan uga dhigaa. Waxyaabaha kale aan qabtay, shaqooyin kale oo dowladda aan ka shaqeey, sida wasaaradda arrimaha dibadda iyo shaqooyin badan way jiraan.
Cumar, wasaaradda arrimaha dibadda ayaad shaqaale ka tahay. Muddo intee leeg baad imika ka shaqeynaysa?
Muddada inta leegaan ka shaqeynayay ilaa 2016-kii baan ka shaqeynayay wasaaradda arrimaha dibadda.
Qaybtee baad ka shaqeysaa wasaaradda arrimaha dibadda?
Ilaa haddeerto waqti xaadirkan lagu jiro waaxda iskaashiga caalamiga baan ka shaqeeya.
Cumar, bal looga warran sidaad shaqada ku heshay balka ugu horeysa.
Shaqada markaan tegey waddankaas aan ku sheegay 2015-kii, 2016-kii bilowgiisa waa shaqooyin la xayeysiiyey wasaaradda arrimaha dibadda ay ka bannaan yihiin. Markaa jaraa'idkii baan helay, Geeska Afrika iyo Moojo, jaraa'idadii Jamhuuriyad mid u ahaa. Shaqadii baan codsaday. Markaa shaqadii markaan codsaday, 396 qof baa codsaday, waa la kala reebay, 90 qof baan kusoo hadhnay. Markaasaan itixaan gallay qoraaloo maxadka shaqaalaha ee aan haddeerto ka dhigo itixaan uu naga qaado qoraaloo dhowr saacadood soconaya. Markii dambena panel itixaankii oo oral oo afka layska weydiinayo, inamo ka socday wasaaradda arrimaha dibadda iyo maxadka shaqaalaha naga qaaday. Saasaan itixaankii ku helay. Markaan anuu itixaankaas aan gelayay, dee maan fahansanayn systemka oo maan islahayn shaqaale dowladeed oo caadi baad noqonaysaa. Xoogaa waxaan islaa caadi ahaan waxaan ku jiraa ururka aqoon-yahanka Norway ayaan xubin ka ahay. Waxaa la yidhaha Norwegian Social Scientist Union, kaasaan xubin ka ahay. Marka waxaan islaa markaad wasaaradda bilowdid xoogaa la taliya iyo consultancy waxaasaad ku shaqaynaysaa, laakiin sidaas may noqon. Waxaan ka mid noqday shaqaale ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ilaa haddeerto. 2016-kii baa ilaa haddeerto shaqaale wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan, waaxda iskaashiga caalamiga aan ahay oo aan ka shaqeeyo.
Cumar, mar haddaad macalin tahay waxbarashadiina aad gashay, bal waxbarashada Somaliland nooga waran. Bal waxbarashadu siday u socoto, mar haddaad Yurubna aad aragtay, bal dalkeenina aad aragtay, bal looga waran.
Now, su-aashaas aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya inaad weydiisay. Anigoo macnaha kaashanaya waayo aragnimada aan leeyahay oo si daacad oo aan cidna kaga soo horjeedinaya su-aasha uga jawaabaya. Waxbarashada aniga qeyb baan ka hay, arday badan oo Somaliland oo kuwa aan waxu dhigahayn baan caawiyaa. Marka waxbarashada Somaliland haddaan eego, horta markii aynu waddanka inagu Somaliland ku dhawaaqnay 91, wax jaamacadi kumay oolin. Horena intii dowlad ay jirtay Soomaali la odhan jiray iyo waxoo dhan iyo ilaa gumaystay wax jaamacado ku yaalay ma jirin Somaliland. Jaamacadda ugu horreysa waxay ahayd jaamacadda Hargeysa University oo ay bilaabeen qurbajooga Somaliland iyo dadka Somaliland ee gudaha jooga. Marka haddeertana numberka jaamacadaha waxaan u malaynaya 50 inuu gaadho Somaliland. Tiradoo saxa mahay, laakiin aad bay u fara badan yihiin. Marka dhinacna waa positive, dhinacna waa negative. Oo dee dhinaca positiveka intaasoo arday baa waxay noo baratay, maadaama populationka ama dadka Somaliland ku nool 70% 40 jir bay ka yihiin, 65na 35 jir bay ka yaryihiin. Marka dad badan baa waxay noo baranaya. Laakiin siday aniga ila tahay, oo maadaama waxbarashada muddo badan kusoo jiray, jaamacadahan faraha badan waxay sababeen inaanay dowladdu macnaha kantaroolin sida lagu qaato jaamacaduhu ardayda ku qaataan. Marka waxay ka dhigantay jaamacad kastoo private waxay soo qoraan boodhadh ay yidhaahdaan ardaydii baan qaadananaa, oo kadibna iyagoo system dowladeed oo ardayda la kala reebay aan marin. Marka waxay ka dhigantay arday kastoo Somaliland dugsi sare ka baxo inuu waxbarasho jaamacadeed geli karo. Marka kadibna taas xoogaa quality-ga iyo tayada inay waxu dhintaan laga yaaba. Marka waxay igula muuqnaan lahayd iyagoo jaamacadaha dee dadkii wadankii wax baraya ay yihiin, haddana inay dowladda gacanta ugu jiraan, ugu yaraan sidan ardayda lagu qaadanaya inay dowladdu ay kantaroosho inta arday inta jaamacadda gelasa iyo systemkaas oo dhan ay dowladdu gacanta ku haysa, aanu macnaha jaamacad kasta oo meel ku taalla aan isaga madax bannaanin ardayda intay doonaan inay qaataan. Marka haddaan tayada ka hadlo, sanad walba way sii korodhaa waxbarashada tayadeedu oo ardaydii waxbaratay ayaa macalimiin ka noqda. Laakiin halka mid ee xoogaa khaladka ama aan u malaynaya inay tayada wax u dhimayso, Waxaa weeyaan markii ay aada u bataan ee systemkii dowladdana aanay gacanta ku kantaroolin 100%, kadibna ganacsi oo kale isu bedelayaan, oo kadibna lagu tartamo, oo ardaydiina suuqii ay noqdaan marketkii lagu tartamayay, jaamacadihiina ay noqdaan meeshii de macnaha ganacsato ay isu bedelaan, oo kadibna ay tayada hoos dhinto. Marka waxaa ila habboonaan lahayd in jaamacadahan faraha badan horumarka aada ugama qayb qaadan karto xaaladeena dhaqaale marka la eego, oo inagu ma lihin macnaha dhaqaale intaasoo akademiga 30,000 oo arday intay jaamacadu soo qalin jabiyaan ay shaqo helayaan. Marka xitaa theory baa jirta aan hadda doonayna inaan cilmi baadhis aan anigu ku sameeyo, anoo maxadada waxbarashada ee Somaliland la kaashanaya, oo ah fikrad sheegaysa in waxbarashadan sare ee jaamacadaha Somaliland ma laga yaabaa inay fakriga ay sii kordhisayba halkii ay macnaha fakriga yareyn lahayd. Marka theorygeygaas ama ideadaas waxay ka duulaysaa, matalan, marka reer ay haystaan shan ciyaal ah oo dugsi sare ka baxay oo shantuba ay jaamacad geeyaan, oo ardaygiiba dee lacagta intaa leega ay ku baxdo, markay qalin jabiyaanna probabilityga waxa la yidhahdo ama chanceka ay shaqo ku helayaan marka la eego awoodeenii dhaqaalaha iyo wadankii siduu u shaqaynayo ay adagtahay. Marka dee laga yaaba inuu ardaygii $15,000 wax kusoo barteen, dee kadibna reerkii inay 15-kii kun shaqo ay ugu soo gudaan ay waayaan, oo kadibna halkaas ay dhaqaalihii reerka wax yeesho saas. Marka inaan cilmi baadhisyo noocaasa lagu sameeyo, marka si looga gudbo dhibaatooyinkaa jira, waxay ila tahay inaynu u baahannahay wax la yidhahdo vocational training fara badan oo jaamacadaha lagu bedelo, oo macnaha intii aynu jaamacad iyo social scientist iyo wada noqon lahayn, dhallinyaradeena la baro sida xirfadaha lagu shaqaysto, kadibna jaamacadahan inta nambarkooda la yareeyo lagu bedelo vocational training, meel ay ardayda wax ku bartaan sida wax loo qabsado. Weliba xitaa haddaynaan haysan warshadaha ardaydeedin la geeya wax ku bartaan waxyaabaheena dabiiciga, sida tarniiga loo sameeyo, bahasha guryaha la saaro, sida wax uun farsamo si uun dee lagu keeno, oo waxbarashadan jaamacadda social scienceska weliba ardayda oo dhan aada u fara badan, 30,000 ay kasoo qalin jabinayaan, inay mustaqbalka aanay wax fiican oo positive ku siyaadinayn baan u arkaa Soomaaliya theory ahaan, laakiin cilmi baadhis bay u baahan tahay in lagu sameeyo, la hubiyo.
Cumar, Hargeysa unbaad ku sugnayd mise goboladana waad tagto, waad eegtay waxbarashada inay isku mid yihiin iyo inay kala jaad yihiin?
Gobolada Hargeysana muddadaas badan baan ku sugnaa, waxbarashada aad baan war ugu hayaa. Ta kale wasaaradda waxbarashadana waan xidhiidh baan la lahaa. Marka goboladana waan tegey. Marka lagu soo koobo Somaliland, sida caseka aan sheegay, ardayda sida lagu qaadanaya jaamacad kasta ay free isaga tahay ardayda iyo quality waxbarashada Somaliland waa entity is haysato. Oo uma malaynaya inay waxbarashadu sidaan aniga arkay iyo sida caadigaaba inay waxbarashadu ka duwan tahay sidan un Hargeysa. Laga yaaba inay xoogaa maxadyada qaar inay tayadoodu ay ka sarreyso kuwa gobolada fogfog ku yaalla, maadaama macalimiinta macnaha aada u qualifiedka ay Hargeysa joogaan, laakiin wax badan ay ku kala duwan yihiin ma jirto, waa isku standard un.
Cumar, markaad eegto wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda biyaha, labadaba waad ka shaqaysay, bal looga waran shaqooyinkaad ka qabatay.
Horta wasaaradda cadaaladda shaqo ahaan ugama qabto, laakiin dhalinyaro ka shaqeyso aada u wanaagsan oo ayaan la shaqeeyaa, oo voluntary baan kula shaqeeyaa. Departmentka la yidhaahdo matalan planning oo kale ayaan voluntary kula shaqeeyaa, taas waa taa. Laakiin wasaaradda biyaha iyada sanadkii 2018-kii baan aada ula shaqeeyey. Waxaan qoray waxa la yidhaha Somaliland Water Strategic Plan, oo qorshaha 5ta sane ee soo socday wasaaradda biyaha uga degsan Somaliland sidii ay u horumarin lahayd, oo muddo igu qaadatay 3 bilood oo aan ku diyaariyey. Waxaan kaloo in laba degaan oo ay abaarihii wax saameeyeen oo la yidhahdo Qoldhuxliyaale iyo Xalin, oo Qoldhuxliyaale Salaxley ay 30 kilomitir dhinaca koonfurta ka xigto, oo dhaam laga qodayo wasaaradda biyaha iyo hay-adda UNDP iska kaashadeen, iyo meel Xalin la yidhaahdo oo Taleex ka shishaysa, iyaduna 800 oo kilomitir u jirta Hargeysa, ayaa laba dhaam laga qodayay. Marka intaan dhaamka la qodin baa anigu waxaan kusoo sameeyey social economic assessment, waxa la yidhaha awoodda dhaqan dhaqaale ee labada deegaan, oo kadibna markaan anuu waxaa la yidhaha baseline, social economic assessment baseline, oo markaan ku sameeyo awooddooda dhaqan dhaqaale, aan ku sameeyo cilmi baadhista, markaa kadibna dhaamkii la qoday oo hadeerta dhaamamkii la qoday in la eego xaaladooda, siday biyihii loo qoday ay uga bedeleen. Marka deegaanka intaa leeg baan socday, 800 oo kilomitir bay Xalin u jirtaa. Marka halkaasaan kasoo qabtay shaqooyinkaas wasaaradda biyaha aan u qabtay. Labadaa shaqaa ugu muhiimsanaa, wixii kale aan ka qabtay wasaaradaha Somaliland.
Cumar, markaad eegto Kuma koobmid halkaa, shirar badan baad ka qayb gashaa. Shir baad ka qayb gashay Turkiga oo jaamacadaha ku saabsan. Bal nooga waran shirka aad ka qayb gashay ee ka dhacay Turkiga.
Caadi ahaan jaamacadaha waaweyn Hargeysa ba, xitaa Jaamacadda Hargeysa iyo jaamacadaha Somaliland ku yaalla way qabtaan. Waxaa jira waxa la yidhaha international symposium oo jaamacadaha shir caalamiya isugu yeedha dadka aqoon-yahanka inay soo gudbiyaan cilmi baadhisyo. Paper baa la yidhahdaa, call for papers, oo kadibna Turkiga jaamacad ku taalla ayaa waxay eegayeen xidhiidhka u dhexeeya dadka isirka Soomaalida iyo Turkida. Kadibna paperada researchka baa lasoo gudbinayay. Marka aniga waxaan ku kabay oo aan macnaha qoray waraaq ku saabsan waxbarashada, oo macnaha waxbarashada sare ee dadkan Soomaalida isirkoodu yahay iyo waxaa ku saabsan. Marka waraaqdaas ayaa dadkii cilmi baadhayaasha ahaa oo ka kala yimid Ruushka, Sweden, Norway, wadamo fara badan ka kala yimid ayaa waxay soo bandhigayeen cilmi baadhistii ay sameeyeen. Marka aniga qaybtaa waxbarashadaba ahaa. Waxa sababta meesha oo dhan aan uga qayb qaatay iyo muhiimadda aan ka lahaana waxay ahayd arday badan oo reer Somaliland oo wadanka Turkiga wax ku bartay sanad walbana yimaadaan. Ardaydii aan wax u dhigi jiray Hargeysa iyo Somaliland ayaa Turkiga waxaa jooga in ka badan 10, 12 baa jooga. Marka ardaydaasi 12 arday oo aniga kalaaska iyo kalaasyadii kala duwanaan Somaliland u dhigi jiray. Marka ardayda badanee Somaliland ee meesha jooga markay wax bartaan, macnaha si looga hortago inay haddana tahriib hore sii bilaabaan oo kadibna naftooda ku dhibaateeyaan meelo aanay waxba raja muuqan. Kadibna waxaan soo jeediyey in dowladda Turkigu markay jaamacadda ardaydaasi dhammeeyaan ay u abuurto shaqo, subsidies baa la yidhahdaa, mushaharkooda ay subsidy gareeyaan, shaqana u abuuraan, oo annaga keliya inay ardaydeedaasi noo shaqeeyaan maahe, dee Turkigii cilmigii ay bareen iyagana geopolitical dynamics waxa la yidhahdo, matalan siyaasadooda Turkida ee adduunka, waa kuwan dhaqaalaha yeeshay, inay de wax ka qayb qaadan doonaan ardayda ay waxbareen. Marka inay ardaydeedii noo soo celiyaan oo shaqana ay u abuuraan ee aanay waxbarashadii wadooyinka aanay ku dayacmin. Ta kale aan usoo jeediyey, Turkida badanaa jaraadadooda markaad akhridoo dhan Somaliland oo dhanba waxay ka qoraan macnaha dhibaatada ka dhacday geeska oo dhan waxay dhacday markii Somaliland ay ku dhawaaqday bay jaraadadooda ay qoraan markaad akhrido. Marka waxaa muuqata inaanay macnaha waxa la yidhaha the reality on the ground, waxa dhabtaha xaqiiqda jirta inaanay xoogaa marka la socon. Marka waxyaabihii kale aan usoo jeednay waxaa ka mid ahaa inay cilmi baadhayaal usoo diraan oo jaamacadaheenna la shaqeeya si ay xaaladda aynu macnaha iyo historygeeni u ogaadaan. Waxyaabihii kale lagu soo bandhigay professor Turkiyana waxay kusoo bandhigeen taariikhda Somaliland iyo Turkiga ka dhexaysay, Saylac iyo aada ugu badan Berbere iyo Daara inagu sawiradeeda haynay, waxaasoo dhan bay kusoo bandhigeen. Annaguna waxyaabihii aan kala qayb qaatay professorada waxaa ka mid ah inaan sheego oo xitaa waraaqdayda waxbarashada aan ka qoray way ku taallay inay macnaha xidhiidhka ugu faraha badan ee ay la lahaayeen eriyadaasiba inay ahayd Somaliland, hadday ahaato magaalada Saylac, Berbera iyo macnaha meeshay ugu awood badnaayeen Ottoman Empireka ama boqortooyada Cismaaniyiinta.
Cumar, sidoo kale bishii sideedaad, bishii sagaalaad ee sanadkan laba shir ayaad kaga qayb gashay dalka Norway. Maxay ku saabsanaayeen?
Labada shir waxaan ka qayb galay, waxaan ku xidhanay Norwegian Foreign Policy Institute la yidhaahdo oo halkan Oslo ku yaallo, siyaasadda arrimaha dibadda ee Norway laga hago. Marka professorada cilmi baadhayaasha meesha ka shaqeeyaan, Nina Grager professor la yidhaahdo iyo Morten Boas iyo ayaa macallimiintaydii baa meesha ka shaqeeya. Marka shirkan ka qayb galay mid waxaa lecture ka jeedinayay nin aqoon-yahana oo Ethiopian ah oo ka socda maxaa la yidhaahdo Ethiopian Institute of Strategic Studies, maxadka istaraatiijiyada ee Ethiopia. Kadibna wuxuu ka jeedinayay seminar ku saabsanaa matalan xaaladda Ethiopia hadeerta ay ku jirto, hadday tahay xagga siyaasadda iyo dhaqaalaha, iyo macnaha haddii Etoobiyadan hadeerta xoogaa gooni goonida u kala fadhiista haddii ay sii socoto raadka ay ku yeelan doonto geeska iyo waxaas soo bandhigay. Kadibna maadaama aniga wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeyo, kadibna waa inaan xaaladda macnaha mar kasta la soconnaa. Waxaan la yidhaha geopolitical dynamicskan hadeerta kugu celiya waxa weye macnaha siyaasadaha adduunka isbedelaya iyo geographical iyo waxa iyo interestiga la kala leeyahay. Marka sababtaasaan shirkaa uga qayb galay oo kadibna aan su-aalana weydiiyey professorkii ku saabsan macnaha xaaladaha Somaliland iyo waxaas ku saabsan.
Maxaad su-aalaad weydiisay, maxaa ka mid ah?
Su-aalahan weydiiyey waxaa ugu muhiimsanaa matalan xidhiirka ka dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya muddooyinkii aada u faraha badnaa. Kadibna maadaama isagu uu xaaladda aada ula socduu cilmi baadho yahay, inaanay macnaha raad ku yeelan xaaladaha Isbedelaya iyo waxaan haddeerta u yidhahdaan East African Integration Policy, waxaa weeye siyaasadda lagu laysu dhexgelinayo Geeska Afrika ee Prime Ministerka Abiy ay wadaan iyo macnaha ay ka shireen dad niman hogaamiyaalo Geeska Afrika, inaanay annaga Somaliland ahaan aanay wax raada ku yeelan, inaan annagu xitaa haddaan la integrate garano ama aan kala qayb qaadano arrimaha dhaqaalaha iyo horumarka Geeska Afrika, inaanay annaga waxba yeelin wadan ahaantayadii Somaliland ahaan. Waxyaabaha su-aalahaasaan ku saabsan baan weydiiyey.
Shirka labaad ee kalena muxuu ahaa?
Shirka labaad, saad la socoto, wadanka Ruushka ayaa waa kan hadeerta dee dib u soo noqday shuuciyaddii markay burtay kadib, hadeerta awoodeystay xagga dhaqaalaha iyo dee xoogga la sheegaba. Marka dood shirkaas wuxuu ku saabsanaa saacado aada u fara badan, maalin dhan buu soconaya. Wuxuu ku saabsanaa profesoro Maraykan iyo Ruush iyo waxaa la doodsiinaya kuwa Norwegia. Marka aniga areada aan danaynaya waxaa weeye Ruushka waa la sheegaa inuu geeskan Africa aada u xiiseynayo, weliba areada inagu aynu ku naalle Baabulmandab. Marka Baabulmandab waxaa la yidhaahdaa straitka ama lineka labaad ee maraakiibtu maraan, mid Malaya Strait la yidhaahdo, Indonesia, Malaysia iyo areada Maraykan, Baabulmandab baa ku xiga oo 20,000, 25,000 oo markab baa sanadkii mara. Marka su-aalihii aan weydiiyey, waxaan la sheekaystay markaan shirkaas ku jiray diblomaasiyiin ka shaqeysta safaaradda Ruushka, waxaan la sheekaystay cilmi baarayaal kale oo Norwegia. Kadibna adiga su-aalahayga meesha ugu muhiimsaneed waxay ahayd doorka uu Ruushku hadduu East Africa yimaado miyuu ku yeelan karaa matalan, waayo waxaynu ognahay waddanka Jabuuti inay lix wadan oo saldhig u yahay. Kadibna su-aalo saa ku saabsan, kadibna waxaan eegayay wax la yidhahdo suurtagalnimada inuu Ruushka hadeerto waxay dhahaan Eritrea iyo ayuu xidhiir la sameeyey. Marka suurtagalnimada inay macnaha Berbera oo kale iyo Somaliland hadday mustaqbalka xidhiidh la sameeyaan, sida xaaladda geesku markaa cilmi baadh ahaan, sida xaaladda geeska Baabulmandab, Jabuuti, siday macnaha kusii socon doonto. Su-aalihii aan weydiiyey oo iska academiga ayay ahaayeen shirkaas. Iyo kadibna si aan u fahmo xaaladda siyaasadaha iyo Ruushka iyo Maraykanka iyo tan Scandinavianka ama NATO iyo macnaha, maadaama aniga wasaaradda arrimaha dibadda aan ka shaqeeya, kadibna waa inaan information fara badan oo ku saabsan waxaan geopoliticalka, waxaa weeye macnaha siyaasadahan marba dhul iska bedelaya, dhul u guuraya, si aan aada u fahmo oo aan hadhowto dee uga qayb qaato horumarka, hadday noqoto siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo siyaasadda kale ee horumarinta gudahaba.
Cumar, sidoo kale kuma koobnid waxbarashadoo keliya, xagga dhaqaalaha ayaa isagana aad iyo aad ugu takhasustay. Bal nooga xog waran dhaqaalaha Somaliland. Waa kan iminka businesskii aad buu u badan yahay, maasha Allah. Bal nooga xog waran sidaad u aragto mar haddaad 4 sano iminka dalkii aad ku sugnay.
Sababta su-aasha dhaqaalaha ku saabsan aad baan iyadana kaaga mahad celinaya, maadaama ay tahay areadeyda labaad. Markaad si duuduuba u eegtay dhaqaalaha Somaliland, kolleyba inkastoo statistically macnaha ama cabiraad laga sameeyo laleeyahay sanadkiiba intaasuu kordhaa oo dee qoranoo ama World Bankigu soo saareen oo hadeerta dhowaan ahaan aan arkay ma jirto, laakiin kolleyba markaad ishaadu saa u aragto dhaqaalihii inuu kor u kacay oo macnaha meeshii isbedesho, horumar ballaadhan uu ka socdo, waad fahmi karaysaa. Laakiin iyadana waxay u baahan tahay in la fahmo macnaha dhaqaalaha kor u kacay doorka togan ee uu ku yeelan kara dadka kale ee aan dhaqaalaha, waayo dhaqaalaha dad baa wada. Innagana Somaliland badanaa dad waxaan shirkadahan waaweyn ee concern ama corporationka la yidhahdo waaweyn de way ku yar yihiin. Marka badanaa ganacsatadeena kuwa yaryar bay u badan yihiin. Haddana taas macnaha dhaqaalahaas miyuu saameyn togan ku yeeshay bulshada inteeda kale? Oo wuxuu macnaha taas oo kale ku yeelan karaa oo keliya marka macnaha loo abuuro dadkii shaqooyin iyo kadibna markii de wixii dadkii wax la yidhahdo hadda corporate social responsibility wax la yidhahdo baa jira. Waxa weeye shirkadahan waaweyn ee Somaliland ku yaalla iyo kuwa innaga standardkeena dhexaba doorka ay ku yeelan lahaayeen sidii horumarka bulshadooda uga qayb qaadan lahaayeen. Oo ereyga corporate social responsibilityga wuxuu qeexayaa inay shirkadu aanay lacagun inay profit samayso aanay u ahayn, si ay u sii jirto, meesha usii joogto, inay bulshada ka qayb geliso, dhaqaalaha ay generate garaynayso. Hadday tahay inay matalan hadeerto sarifka Somaliland oo kale oo ay la socdaan, oo dee markii doolarkii jabo iyo markii laantii jabto inay wixii isku xidhayin oo dee wixii kuu jabayaan. Dee kadibna waxa kale inay cashuurta dhiibaan oo kale, waayo cashuurta markay dhiibaan dee wadankii wuu iswadayaa oo cashuurtii dee waxbaa lagu qabanaya, waxbarashadii baa lagu socodsiinaya.
Marka doorka ganacsatada Somaliland ayaa waxay tahay inay iyagu ka qayb qaataan horumarka, iyagoo uga qayb qaadanaya mar walba wax positive ah oo wanaagsan inay wadanka keenaan, oo labadaas ku keenaan: inay ka fikiraan the socialka, dadkii populationkii shaqa u abuur, deegaanka inaanay waxba yeelin markay shirkadahan keenayaan, iyo inay tan kale cashuurtana dee ay dhiibaan si uu wadankii u socdo.
Cumar, biiraadka ayaad ku takhasustay oo aad Norway ka baratay. Bal biiraadka nooga waran, bal aqoontiisa iyo sida looga hortegi karo dhibaatooyinkiisa.
Ne horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, haddeerta xaaladii budhcadbadeedkaasi way yaraatay. Marka budhcadbadeedka caadi ahaan waxay ku bilaabantay sida caseka waxaa la yidhahdaa the Somali narrative baa la yidhahdaa. Soomaalida budhcadbadeedkooda caseka isticmaali jireen magac bay la baxeen la yidhahdo Somali Marine, waxa weye ciidankii badda ee Soomaalida. Marka kow waxay yidhahdeen waxaan ku bilaabanay maraakiib sun ku daadinaysa iyo kalluumaysi ayaan ka horteganaa. Markii dambena ganacsi bay noqotay. Marka muddadii intaa jirtay ee budhcadbadeed socotay, sanadihii waxaa la yidhahdaa ay ugu darnayd ee 2011-kii iyo 12-kii, iyo dee innaga wax budhcadbadeed ah oo meesha areada Somaliland joogtay oo 810 kilomitr weeyaan badda Somaliland oo jirtay ma jirto. Innaga dhibaatada ugu faraha badan ee meesha ka dhacda horta budhcadbadeedaas aan ku celiyey, waxay isticmaalaan waxa la yidhahdaa modus operandi. Waxa weeye habkay macnaha u shaqaystaan iyo waxaas iyo operationkay fuliyaan sabab bay u yeelaan, matalan in sababtaas lagu sameeyey, marka dambena ganacsi bay isu bedeshaa. Marka haddeerto xaaladaasi haddeerto areadii kama taagna, ciidamo naata iyo waxyaabo fara badan iyo waxbaa meeshii jooga oo macnaha aad bay haddeerto u yartahay. Marka innaga dhibaatada Somaliland ku dhacda waxa weye maraakiibta sharci darrada ee ka kalluumaysata. Marka maraakiibta kalluumaysiga iyo doomo iyo waxaasoo dhan baa Somaliland baddeeda ka kalluumaysa. Laakiin haddeerto Somaliland Coast Guardka ama ciidanka badda Somaliland xidhiidh aan la leeyahay oo shalayto aan kala hadlayay macnaha arrimo waxaas ku saabsan, dee waad ogta afar markab oo waaweyn aan ahayn doomihii yaryaraa Yeman oo Masar leedahay bay soo qabteen. Kadibna xeebtuna aad bay u dheertahay. Marka siyaabaha ugu wanaagsanaan lahayd ee Somaliland haddeerto caawin lahayd, maadaama baddeennu aada u fog tahay, waxay u baahnaan lahayd mothership wax la yidhahdo oo kale, markab badda fog taagan oo doomahan dheereeya ee ay ku ilaaliyaan badda ay ku xidhan karaan, waayo xoogaa logistic ahaan bay ku yar adkaataa mararka qaar ciidamada Somaliland intay doomihii yaryaraa dheeraaya ay baxaan, haddana dekeda Berbere iyo meelaha basesaskooda kale kusoo noqdaan. Marka waxaa ila macnaha aada u wanaagsanaa iyadoo Somaliland haysto mothership, waxaa markab hooye u noqday doomahaas oo badda ku xidhaan. Ta kale diyaarad yar oo surveillance ah oo intay baddeenaa duusho soo eegta waxa ka kalluumaysanaya coast guardka ciidamada Somaliland ee badda aad bay u anfici lahayd. Marka haddeerto ilaa xad marka standardkeena dee la eego, dhinacyo badan laga eego, kolleyba guul weyn ayay gaadheen macnaha ciidanka badda ee Somaliland inay soo qabtaan maraakiib wadan saasoo weyn ka yimid oo ka kalluumaysanaya baddeena.
Cumar, qurbajooggii lacag badan ayay dalkii u diraan. Bal nooga xog waran. Adiga iminka barigii hore dadkii lacagta diri jira aad ahayd, iminkana dalkii ayaad joogtaa. Bal saameynta uu ku leedahay dalka qurbajooga lacagta ay kusoo celiyaan, bal nooga xog waran iyada.
Areadaas lacagtii qurba jooga area aan ku takhasusay masterkaygii 2008-dii waxaan qoray waxa la yidhaha Diaspora Contribution of Somaliland Development. Waxaa weeye doorka dhaqaale ay ka qayb qaataan ama siyaasad ee qurba jooga Somaliland ay ka qayb qaataan wadankii. Marka buuggii uu daabacan yahay oo libraryga Norwejiga ee online-ka buu ku jiraa iyo meelo kale oo online ah. Marka lacagta haddeerto ay qurba joogga Somaliland ay diraan 700 milyan meelahaas ayay u dhigantaa. Marka ilaa 800, 700 milyan. Marka halka mid ee jirta waxaa weeye badanaa cilmi baadhisaha la sameeyo o dhan waxay yidhahdaan maaha lacagta qurba joogga soo dirto mid waarto oo sustainable oo badanaa waxay ku dhacdaa marka kuwii diri jiray ay meeshii ka baxaan ee waaweynaa, second generationka ama first generationka, caruurta meesha ku dhalata, baahiyihii dadkan dhulkan ay la nool yihiin ay lahaayeen ee qofku naftiisa ka fikirayay, dabeecadaha intay qaataan xoogaa lacagtu markaa marba way la sii yaraataa. Marka kuwii hore generationkii yimid iyagoo meesha socda uu yaraado, lacagtaasi way yaraataa. Marka lacagtu maadaama ay aada u badan tahay, haddana sida wax si toos oo practical dhaqaalaha Somaliland way socodsiisaa oo dadkii baa wax kala iibsadaa. Laakiin hadday noqoto dowladda institutionadeeda iyo systemka dowladda, horumar badan oo ay ka qayb qaadato oo macnaha la taaban karaa ma jiro, waayo.
Lacagta ugu badan ee la dira, 95% waxaa la yidhahdaa recurrent family expenses, waxaa reeraha isticmaalo oo waa biil la diray. Marka 5%-iga soo hadhana guryo iyo waxaas ayaa lagu dhisaa, 1% oo ka midana maalgashi baa lagu sameeyaa. Marka lacagtoo badankeeda intaa 95, 94 waxaa weeyaan lacagtaa biilkaa la diro. Marka caadi ahaanna waxaa jira principle ama sharci jiro oo caalami ahoo wadamada kale ee Mexico iyo Marocco iyo qurbajooga ugu faraha badan ay leeyihiin. Waa wax caadi oo la ogyahay lacagta qurbajoogu diraa haddii aanay ka qayb qaadan waxaa la yidhahdaa official financial government system, oo system official ah oo maaliyadeed oo dowladdu leedahay, matalan sida bangiyadoo kale, haddaanay gelin oo aanay dhex marin lacagtii, aad wax ugama tarto wadan ahaan iyo dee dowlad ahaan ma awoodeynayso. Marka maadaama ay macnaha xawaaladaha Somaliland oo in badan kasoo shaqaynayay ayaa ka shaqeeya, system dowladeed oo bangiya ma marto, oo markaa dowladdii de waxba kama goosatee, boqolkii sidii xawaaladu u qaaday reerkii loo diray u geysaa. Marka caadi ahaan haddii la doonaya in ummadda kale aan matalan 25% baa Somaliland lacagta toos loogu diraa. 25-kaasina waa tan saadiya wax la bilaabo, 15 kale u sii diraa, ilaa 40% ayaa in dadban iyo in toosa lacagta hela. Marka 60% ayaan dadka Somaliland ku noolaan lacagta helin. Marka si looga faa'iideeyo waxay u baahan tahay inay system dhex marto, official financial system. Marka innaga haddeerta xaaladdeenu ku jirno dee taas inooma muuqato. Marka ta keliya lagaga faa'iidaya waxaa weeyaan ay ila muuqato in 1% oo kale boqolkii dollar qofkii u diraya Somaliland oo kale in $1 laga gooyo, oo qaab matalan cashuur ama contribution of Somaliland development ha lagu sheega, horumarka Somaliland halkaa loo jarayaa ama cashuur ha lagu sheega. Waa in $1 boqolkiiba la bixiyo. Halkaa dollar qofka Norway oo kale markaad $1 bixinayso waa 8 karoon. 8 karoon xanjo ma goyso, xanjada waa 15 karoon oo waa $2. Marka qof allaale qof lacag diraya ma dareemayo 1%-iga halkaa dollar. Marka waxaan u soo jeedinayaa cid walba oo shaqadaas qaban karta, hadday tahay dowlad, hadday tahay xawaaladaha, qurba joogga, hay-adaha kale ee macnaha waxaas ka shaqeeya, in la sameeyo oo policy iyo mechanism waxa la yidhaha system la sameeyo si looga faa'iideeyo 60% dadka kale aan lacagtaa helin siday uga faa'iidi lahaayeen, in 1% contributionka la bixiyo ama tax wax kasta ha loogu yeedha, oo sida ugu dhaqsaa badan inta lacagta badan socoto in looga faa'iidaysto chance-kaas la qiimeeya ayaan soo jeedin lahaa.
Cumar, mar haddaynu ku jirno barnaamijka gabagabadiisii, maxaad kula talan lahayd, hadday noqoto waxbarashadii, hadday noqoto qurba joogii, hadday noqoto dhaqaalihii, hadday noqoto dhinac kastaba? Bal maxaad kula talan lahayd hadalkii kugu dambeeyey, mar haddaad waayo arag aad tahay oo waxbarashadana aad iyo aad meelo badan aad uga soo shaqaysay? Bal maxaad kula talan lahayd dadka ku dhegeysanaya bal maanta?
Horta aad iyo aad baad u mahadsantahay su-aashaas ku saabsan aan isku soo wada duubana wixii oo dhan. Haddaan si qodob qodob uga bilaabo waxbarashada oo kale oo aan ku dhex jiro, waxaan kula talin lahaa matalan waxbarashada meelaha ugu badan ee Somaliland culayska faraha badan uu saaran yahay bay ka mid tahay, waayo waxaa la yidhaha privatizationka wadamada fakriga. Marka privatization wixii lagu sameeyo, wixii private laga dhigo ee dadkiina fakri u badan yihiin, isma kabi karto. Oo kadibna markay arday matalan Somaliland joogta ay $150 bishii iskuul ay ku dhigtaan, oo arday kalena ay $10 ay waayeen, kadibna waad iska garanaysaa macalimiintii dee kaa 150-ka la dhiibaya ayay tegayaan quality-ga leh. Marka in maaha maantu inagamay tegin haddii systemkeenu saa ku soconaya, waxaa macnaha maantaba waxbaa laga qaban karaa. Waxa laga qaban karana waxay tahay waxaa la yidhaha national ownership. Kuwa iskuullada leh iyo kuwa jaamacadaha private kale inay ogaadaan national ownership, inaynu meesha wada leenahay, oo ardaydan macnaha wax dhiganaysa iyo iyaguma ay meesha u siman yihiin. Kadibna dowladdu si kasta ay samayso, hadday wada hadallo la geliso, hadday iyadu policy kala keenayso, waa in la yareeyo horta iskuulladan privateka ee macnaha sii fara badanaya. Haddii kale waxbarashaduna aad bayba u yar adagtahay in loo bedelo ganacsi, oo waxbarashada principle ahaan looguma talagelin in profit laga sameeyo ama lacag laga faa'iido. Marka waxbarashada waxaan usoo jeedinayaa hal erey haddaan kusoo koobo: in privatizationka la yareeyo. Erey labaadna haddii aan ku daro, in admissionkan ardayda oo dhan 25-ka kun ee secondaryga ka soo baxaaba jaamacadda admissionka uu iska qoranayo jaamacad yar oo ku taala matalan Meel fog oo kale, remote area, mid Hargeysa ku taalla, ardaydii ay iska qoranayso, system dowladeed aan la dhex marin ardaydii. Waa system dowladeed hadduu ku dhex jiro, ardaydii qaarna dee qualified bay ahaan lahaayeen oo jaamacadda way geli kari lahaayeen, dee qaarna way kala saari lahayd oo waxay odhan lahaayeen waa in technical institute iyo waxaa laga taas waxbarashada kula talinaya. Dhaqaalahana, dhaqaalaheena waxaa mas-uulkaa ganacsatada. Marka mar kalena ereygii waa ku celinaya, corporate social responsibility, iyagaa mas-uul ka ah ganacsatadu inay macnaha dhaqaalihiina uu positive iyo profit uu sameeyo, dadkiina ay ka warhayaan. Marka waxaan usoo jeednay waxa la yidhaha proportional. Proportional waxaa weye dee marka doolarkii uu hoos u dhacayo, markuu kor u kacaba, qiimihii inay proportional waagaan. Hal tusaalaan hadeertoo soo qaadanaya: kartuushka biyaha markuu doolarku ahaa 10,500, 50,000 baa la siin jiray. Hadeertoo doolarkii 8,000 uu yahayna, 50,000 uun baa la siiyaa. Marka waxay ka dhigan tahay halkii kartuushee biyaha xaafadii ay 2 maalmood cabi lahaydba, dee doolar iyo badh ama $2 waa inaad ku kabtid intii aad siisan jirtay sanad ka hor. Dee markaa oo ganacsatadana marka doolarku qaaliyoobana doolar inay dadka ay wax kaga iibiyaan, marka shin Somaliland ku qaaliyoobana inay Somaliland kaga iibiyaan, oo waa inay wixii proportional ay isla socotaa. Taasaan usoo jeedinaya. Oo raashinka iyo maceeshada de iyagoo doolarkii markuu u jabay ay dabadda doolar dee kaga soo iibsadaan, waa inay maceeshadii saamayso, laakiin maaha doolarkii inuu dhaqdhaqaaqo laakiin ganacsigii kale iyo raashinkii iyo inaanay waxba jabin oo dhaqdhaqaaqa keliya socdo yahay, doolarka marna 8 noqdo, marna 10 noqdo. Taasna wax danoo Somaliland wadan ahaan iyo bulsho ahaan iyo inoogu jirtaa ma jirto. Marka ganacsatadu inay taa ka fikiraan. Qurba jooggana waxaan usoo jeedinaya, qurba joogga waa dadka ugu badan ee miidiyaha iyo macnaha siyaasadda conflict, siyaasadda dhibaatooyinka Somaliland ee khilaafyada siyaasaddu dhaqaalaha Somaliland oo dhan iyagaa dhibaato ku haya. Haddii maalgashayaal cusub aynu soo jiidan lahayn, siyaasaddan la isku khilaafsan yahay baa dhibaato ku haysa. Marka siyaasaddu caadi ahaan waxa ugu badan ay Somaliland u geysato nabadgelyaday khatar ku noqoto mustaqbalka. Intaan la eegin dhaqaalaha Somaliland, 15-kii sanee lasoo dhaafay ama muddadii ay jirtayba khilaafkaas siyaasadeed, xitaa maalgashadayaasha sababta inooga macnaha ay inoogu yar yihiin waxaa ka mid a waxaa la yidhaha political stability, siyaasadda oo khilaaf la geliyo. Qurbajoogna qayb bay ka qayb qaataan. Marka qurbajoogga waxaan u soo jeedinayaa sidan ay aaminsan yihiin inay Norway ama adigoo jooga ama Maraykan jooga aad isleedahay haddii mid reerkiina ahi uu meesha qabsado the power noloshiina wax iska bedelaya, inaanay taa aaminin oo kadibna ay wadankooda aaminaan. Ka Burco ka yimid iyo ka Boorame, Lowyacaddo ka yimid iyo ka jooga Xalin inay meesha u siman yihiin, oo haddii mid kasta walaalka hadduu wasiir ka noqdo, hadduu aabbahaa ka noqdo, wax allaale waxay noloshaada ka bedelayso la taaban karo kuma jirto. Marka horumarka si aa uga qayb qaadataan, waxaan lacagaha badanaa waxaa la yidhahdaa qurba joogii baa horumarka Somaliland ka qaybta, laakiin scientifically marka cilmi baadhis lagu sameey, dad badan baa ku sameeyey, wax practically oo la taaban karo oo la yidhaahdo kaasa qurba joog waxaas ka qabtay. Weligaa Hargeysa markaad joogtid maan arag ambulance ay ku taalla diaspora fund oo diaspora soo iibisay. Macnaha nin waliba tuuladii uu ka yimid iyo waxaas inuu caawiyo oo laga yaaba wax la yidhaha collective remittance oo layska ururiyo meel lagu kabaa way jirtaa. Marka qurba jooga hal tale waxaan usoo jeedinaya inay ka qayb qaataan horumarka Somaliland, ay tagaan, kuwa cilmi baadhistu cilmi baadhis ku sameeyaan, positive uun ay ka fikiraan oo positivekaas ay dadkii wanaagga ku fidiyaan. Midda kale, Somaliland waxay u baahantay archive bay lahayd Ingiriiska. Qurbajooga Somaliland oo kala jooga aada uga qayb qaadan karaa. Archivekii Somaliland ilaa 1884kii laga qoraya Ingiriisku yaallaa. Kadibna waxa la yidhahdo sharciyada international lawga ama sharciga caalamiga loopholes buu yeelan karaa ama goddaloolooyin Somaliland u sahlaya inaa macnaha automatically iyadan cidna aqoonsi weydiin ay ku heli karto. Marka in archivekii dib loo baadho, kuwa sharciyada bartay, kuwa activistaha ololeeya, kadibna laga war doono si walba oo possible front kasta la galo sidii Somaliland arrinteeda loo eegi lahaa, xidhiirkeeda caalamiga ah ka qayb qaataan. Ma aha tuulooyin yaryar oo ku yaala matalan Somaliland dad masaakiinahoo degan inaa idinkuna ka qayb qaadataan inay dadkaas isnacaan. Waxaa ka fiican Somaliland ahaan one entity idinkoo uga ololeeya horumarka iyo sidii ay bulshadu cohesion la yidhaahdo isku xidhnaan lahayd. Waxaan qodobadaasaan soo jeedinaya.
Ugu dambeyntii, maxaad inoogu soo gunaanadi lahayd mar haddaad maanta aada marti u tahay TV qaranka xaruntiisii Oslo? Maxaad inoogu soo gunaanadi lahayd?
Waxaan kusoo gunaanadi lahaa intii baan hal mar ku celinaya in caseka ardaydan sida admissionka lagu qaato dib loo eego.
Ganacsatadu inay waddanka siduu yahay uga fikiraan, oo haddii aanay dadkan iyagu maanta caawinin, dee hadhowta iyagu cid ay wax ka iibiyaan ma helayaan. Kadibna qurba joogana inay iska daayaan macnaha meeshan ay ololeynayaan ee miidiyii waddankii ku waaleen, oo horumarka waddanka keliya ay ka shaqeeyaan. Horumarkaas ayuunbay kulligeen dhammaanteen dani inoogu jirta. Siyaasi aad taageertay iyo mid aad ka hiilisay toonna saameyn kuma lahaanayo noloshaada, laakiin wuxuu saameyn ku yeelanaya nolosha dadka waddankii ku nool. Marka ka shaqee horumarka qurba jooga.
Aada iyo aad ayaad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cumar Jaamac Diiriye oo noogu marti ahaa maanta barnaamijkeeni muuqaalka toddobaadka ee xaruntiisu Oslo ay tahay. Sidaa iyo nooli kulantee.